Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed halkaan idinka salaamahaya kulligiin. Salaan kadib, waxaan rabaa hadallo badan oo dad badan ay ka qayb qaadan doonaan inaan ogaano. Waxaa soo baxay warar badan oo kasoo baxay dhulka Kismaayo oo ma aragtay gef ah, qabiil dhan, qabiilooyin dhan oo jira oo la yidhaaho Habargidir ayaa waxaa lagu tilmaamay inay qabiil kale yihiin. Waana waxyaalaha siyaasadda ugu xun. Daad siyaasaddu ay saas tahayna, waxa weeyaan aad bay u xanaaqeen cidahaasu Habargidir aad iyo aad. Marka dee hablahoodana waad maqli doontaan waxa ay ka qabaan. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan inii sheega inkay baddii Soomaaliya meesha ay ku dambeyso iyo waayihii dambeba saan uga sheekeynayay oon uga hadlayay badda iyo sida laysku qaldo badaha markii laysqabsado. Marka waxaan rabaa inaan horta arrinta aan galo gefka Habargidir ay ka tirsanahayaan cidda Ogaadeen. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo dad special u ah oo aada uga gubto, aada uga xumaaday. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaa adinkuna maaragtay ila dhegaysataan. Markii waxaan ka ballan qaaday in aan soo qabanahayo cidda maaragtay hadalladoodana ay ka geysan doonaan. Markii hadallo aan la qaadan karin weeyaan, waa hadallo aanan maaragtay la quuri karin oo qofka biniaadanka uuna ku hadli karin. Marka aad baa looga xumaaday. Marka anigu halkan ayaan waxaan uga dirhayaa raaligelin aada u weyn Habargidir. Habargidir dad la yaqaano oo waxa weeyaan Hiraaba, waa dad kaloo la yaqaano oo magaca Hawiye ma aragta ku sheegta oo la yaqaano Abiy Sinji meesha ay ka yimaadeen. Marka dadku aad bay uga xumaadeen, inkastoo nanaku maaragta qofkii soo dhaweynahaya ra-iisul wasaaraha aanan u diidanayn, ra-iisul wasaaruhuna noola siman yahay shacabka Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan rabaa in maaragtay arrintaas aan wax ka iraahno oo maaragtay aad dhegaysataan dadku say uga xanaaqeen ama maaragtay uga xumaadeen. Marka qof special ahaan rabaa oo dumara oo maaragtay inaan kusoo dhaweeyo oo maaragtay aan rabo in maaragtay aada maqashaan bini-aadanku waxa ay ka qabaan. Kabacdina waxaan geli doonaa faahfaahinta maaragtay oo ah waxa ka jira. Marka qofba mar baan soo qabanahayaa. Marka ila guruubaa laygu soo wacay. Marka waxaan leeyahay in maaragtay aan la wada hadlo waa very important. Marka waa arkaynaa bal waxa ay ka leeyihiin ayakuna, waa inaan wada dhegaysanaa. Marka qof weyn oo waayo arag ah oo waxgarad leh ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo shaashadda horteeda. Marka ila maqla. Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waa ku salaama horta, walaalo.
Waa kaa qaaday.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kuu soo wacay maantay hadallo badan ayaa waxay isla marahayaan maaragtay Facebookyadii iyo YouTubeyadii. Marka waxaan rabaa inaan kaa wareysto hadallo ka soo baxay magaalada Kismaayo oo aad iyo aad u culus oo gafa oo loogu talagalay cidda Habargidir. Daad qof la socda oo siyaasadana yaqaana aad tahay, maxaad ka leedahay bal?
Horta waxa waaye hadalkaas wax aan kalaata laga dhihi karo ma ay jirto. Waxa looga dhihi karo waxay tahay waa hadal uu ka dambeeyo Daarood ka dambeeyo oo ay macnaha ka wadaan inay maanta bahdilaad macnaha oo kaleeto qabiilooyin lagu bahdilo. Hadal ay ka wadaan weeye. Waxaase u sheegayaa nimanka Ogaadeen ee leh muxuu ahaaye to Sacad weeye waa Ogaadeen. Waxaan ku leeyahay horta imise qarni ayaa muxuu ahay to maanta la joogaa oo Soomaali ay kala qabiil ahay tahay oo qoloba ay qabiil sheegato. Ogaadeen hadduu Sacad maanta ay leeyihiin Sacad baa ah Ogaadeen ah, Ogaadeen meeqa degaan buu degaa? Weli ma jirtaa meel uu Ogaadeen dego oo Sacad uu kursiba ka helay ama mas-uul uu ka meel xil ka noqday oo uu macnaha uu mas-uul ka yahay oo ay ku leeyihiin xildhibaano oo ay ku leeyihiin muxuu ahaaye isheeg ay ku leeyihiin muxuu ahaaye wasiiro?
Oo ay maanta kula qayb jiraan Ogaadeen, ay ku qayb jiraan oo xibin ku leeyihiin, miyay jirtaa? Su-aal weeye horta, taasaan rabaa inaan su-aalo.
Ko.
Because waxa weeye, qofku marka uu asagu aan maanta Hawiye kaalintiisa markaan ku jiro, dee xibin baan ka helaya oo degaan baan leeyahay oo baarlamaan baan ka helaya oo aan gelayahay. Bal Ogaadeenow, haddaan adiga ku ahay, maxaa wadamada adinku aad degan tihiin maxaa wasiir uga waayey oo wasiir usoo doonan waayeen, Sacad usoo doonan waayey maxay Xildhibaan usoo doonan waayey?
iyo xildhibaan?
Hawiye iyo Daarood baanu kala nahay, miyay jirtaa?
Sax, waa runta.
Soomada garan.
Sax.
Marka horta waxaa u jeedaa oo halkaas kaaga caddaanaysa, maantay haddii Ogaadeen ay Sacad ku leeyihiin kuraas oo dad laga yaqaano, ilaa xibin walba oo muxuu ahayto ee Ogaadeenihi ee qolo walbaaba way isku soo sharaxaan oo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda way ka qayb galaane. Haddaa maanta uusan midna jirinin, waxaad ogaataa inay tahay waxa waaye magac ka dilid waaye, magac ka dilid baan u aqaanaa. Laakiin Sacad iyo Habargidir midna magacoodu horta sidaa kuma dhinto. Waxa weeye liidarka Soomaaliyeed weeye Habargidir, waa liidarka Soomaaliyeed, oo Hawiye waa liidarka Soomaaliyeed. Baan leeyahay horta saas ogaada. Marka aad wax sheegaysaan adigoo dad waaweyn ah, aad hadal soo bandhigaysaanna, hadalka munaasibkiisa waa inaad haysaan. War meesha Sacad idinla dego oo ay xibinta ku leeyihiin oo ay degaan ku leeyihiin oo Ogaadeen ah, waa tuuladaa dhahaya, waa degaankaas dhahaya, war halkaasay joogaan Sacad waa isla deganaa dhahaya, oo meeshaasaan maxay kuraas ku leeyihiin ha dhahaan. Ila Ogaadeenona kursigiisuu doontaay. Akhlaaqdaa idinka xun, odayaalna ma tihiin, caadaqaatayaal baa tihiin. Anaa runta idin sheegay oo idiin jawaabayay, caadaqaatayaal baa tihiin. Waxa idin soo diray oo hoggaan aad u tihiinna waxa weeye waa Puntland. Puntland oo Habar Gidir u malaysa kana masayrta, meesha ay istaagaanna aan istaagi karinin oo awood u lahayn, oo ay ku jirto wax damac la yidhaha Daarood isku dirid ilaa iyo dowlad kastana waxa waaye waxa isku diraa oo ummadda kiciya oo laga fadhiyi la'yahay oo dadka ula fadhiya hadal xumidana waa Daarood wey, waa ko. Waxaase u sheegayaa maantay maxaa ta Rooble, nin Habar Gidir ah oo Sacad ah oo reer Hilowle ah weeye. Ogaadeenna Alla kama dhigin, mana noqon doono. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, laba qolaba horta midba waxbaa wada, taasaan anigu aaminsanaa. Waxa weeye Ogaadeen waa waxa weeye waa hunguri doon, waa hunguri doon. Ra-iisul wasaare waxay u maleeyeen inuu macnaha uu dee xoola ka doon oo kaleeto oo wax ka raadsado. War dadka si kaloo waxaa jira sharciyan oo dee dawli ahoo Soomaalinimo ahoo wax looga doonta dowladda. Mar Daarood wuxuu kamaaya Daarood ka doonta, laakiin ninka la yidhaahdo Rooble adinka idinma fadhiya meesha, idinmana yaqaano. Sacadna adinka idinma yaqaano, maba idin naqaan Ogaadeen. Annagu Ogaadeen waxaaban u naqaanaaba dad ee muxuu ahaayeto ee iska dadkaas cagdheerta aho dee duur iska jooga, duurjoog baaban idiin naqaanaaba, maba idiin naqaanaba qabiil Soomaaliyeed Ogaadeenow. Haddaad isku malaysan inaad tihiin, ma garatay? Majeerteen baa idin wada. Waxaa la yiri marka waxa waaye Majeerteenna waxa waaye qofku hadduusan asagu saldhig lahayn, waxa waaye qof walba wuxuu jecel yahay inuu buraashka xaar kala marmariyo. Marka Majeerteen asagaa u dhashay dowlad kaleeto u dhashay oo isku dar ah oo maxay to asagu aan qabiilna ahayn. Marka waxa waaye inuu mar walba Soomaalida uu macnaha isku diro ama iska hor keeno ama meheradiisa dhanna Majeerteen waaba saasba. Marka adeer, waxaa idiin fiican inaad adinku meeshiina iska joogtaan, Daaroodkiina isku raacdaan. Annagu waxa weeye Hawiye idinma baahna, Daarood idinma baahna. Soomaalinimo haddii ay suurtoobi weydo, cay dad wax kama tarto, qofna wax kama qaadacay. Cayda iyo edabdarrada iyo waxa aad dadka kula dhex jirtaan iska dhaafa, ha ka xumaanina. Wax xumaan baa idin haysato. Habar Gidir oo muxuu ahaayeto yacni maanta madaxa weeye waxaad ka dhimanaysaan, qof walbaana waa ogyahay. Waxa dacaayaduhu usoo baxayaana waa intaa. Marka waxaa idinla hayaa kolley anigu qof ahaan Aniga oo lafta aad u gafaysaan ah, idinmaba naqaanaba inaad jirtaan iyo in kaleeto. Aniga shaki baaba iiga jira, maba aqaanba Ogaadeen, waxaan u aqaanaa maxaa aan Soomaaliba ahayn.
Sax, waa kuu mahad celinaya, aadan kuugu mahad celinaya, walaashay macaan. Thank you, thank you.
Okay,
Okay, maanta waa saas, hadalladu waa saas. Barke gef ayaa soo yeeray, gefkiina dadkii waa ka wada xanaaqeen. Marka waxaa loo baahan yahay system dadka lagu raaligeliyo. Marka waxaan rabaa odayaashii kelmadaha soo jeediyey, waa wiilkiini, waa sax, laakiin waxaa la rabaa sida weyga qabiilka aad u dhigteen. Habargidir oo dhan waa inka xanaaqday. Marka geedu kow iyo laba ma joogto. Marka waxaan raadinahayaa qof kaleeto. Marka waana very important in maaragteen aan dadka raaligelin la siiyo, markii dadku waa Soomaali, Soomaalina waa walaalo, waa wada dhasheen haddii si weeye loo fiiriyo. Laakiin sheekada markii lasoo geliyo in maaragtay xumaatada aad bay u xun tahay. Marka waxaan rabaa inaan qof kale maaragtay oo maantay taleefanada ka xumaaday, marka waa u suurtageli weysay. Marka hadda waxaan rabaa inaan maaragtay aan ina dhegeysiiyo dadku say uga wada xumaadeen hadaladiina oo si fiican aad u wada maqashaan. Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay raaligelin oo inaad ka bixisaan kelmadihii afkiina kasoo yeeray. Taas weeyaan. Marka hadono hadda sida aan u wici doono, markii ma soo qaban karo qofka kale saan markaan ku wacayo. Marka maasha Allah, waa dhacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kugu soo dhaweynahayaa kanalkayga YouTube-ka Tubaka Channel. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gafafkii maantay maaragtay laisla marhayay dariiqyada, maxaa ka qabtaa oo Habargidir aad iyo aad loogu gafay?
Wallaahi maxaa ka qabtaa keliya maba taagna, Qadrooy. Horta YouTube-kaaga waa ku faraxsanahay inaan soo galo. Inta dhegaysanaysa hadda iyo inta dhegaysan doonta intaasba waa salaamayaa.
Salaam Allah.
Maxaa ka qabtaa maanta ma taagne, dagaal baanu ka xignaa. Arrintani waa arrin yacni xasaasi ah, waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa wax sumcad ku dheel ah iyo sumcad la iska dilaayo. Marka odayaashan soo hadlay ee dhahaya kuumada kuumada, anigu kuumada kuumada maba aqaane, waxa weeyaan inay nagu xadgudbaan oo nagu tuntaan oo maaragtay awalba annaga maxay ahayd haddaan reer Muqdisho nahay oo Hawiyo nahay, awal baa annaga nala ciqaabayay, awal baa nalagu tumanaya, awal baa 15 shaati oo cadow ah naloo samaystay, awal baa canshuurteena la cunaaya. Soo waxaa garatay ma aha?
Sax.
Maanta markii ra-iisul wasaarihii la magacaabay in annaga magaceena iyo sumcaddeena Habargidir ahaan, Hawiye ahaan, Hiraab ahaan lagu dheelo, annagu dagaal iyo waxaan ka xignaa dood aad aan maaragtay ka gambasho iyo kawaabasho midnaba lahayn. Ma fahan?
Sax.
Waxaa la yidhi dhegageel meeshooda ma dhaafaan, dhalinyaro meesheeda ma dhaafto. Marka in la isku soo xadgudbo, annagu cidna ma sheegano, cidna uma tallaabsano. Maxay ahayd, qolona qolo kuma soo jiidno. Marka waxaa la yaab leh ciddan Soomaaliyeed ee Soomaalida nala ah ee walaalaheena ee Daarood inay maalinba reer ku dhegaan, mar Xawaadlo ku dhegaan ay dhahaan waa Leelkase, mar maaragtay ku dhegaan Oo ay dhahaan oo ay yidhaahdaan waa Siwaaqroon, waa Majeerteen.
Abgaal. Abgaal.
Maxay ahayd, qolyaha qaar Soomaaliyeed ay midga ka dhigaan oo ayagoo Hawiye ah oo Gorgaata ah ay ku sheegaan inay midga yihiin, oo walaalahood ku diraan war ka carara, war ha guursanina, waa midga, bakti buu cunay, meelay bakti ku cuneenna aanaan arkin. Maantani inay annaga intay noo soo dhacaan ee yidhaahdaan waa kuumada iyo waa Ogaadeen, waa wax aad iyo aad walaalo loogana yaqyaqsoodo Loogana maaragtay
Aad iyo aad u qaldan. Aad iyo aad. Maxaa ku kalifaad is leedahay? Laakiin maxaa ku kalifa? Ulajeedadu maxay tahay ay ka leeyihiin?
Ulajeedada ay ka leeyihiin, sida xaqiiqda ah abaayo, ulajeedada ay ka leeyihiin waa la iska fahmi karaa. Canshuurta Xamar haddii lagu dayn waayo oo Xamar maqaamkeeda lagu diidayo oo Banaadir State lagaa hortaagan yahay, tanina waa la mid oo waxa weeyaan dee dabkii baxayaba allow dab noogu darma maqli jirta. Marka siyaasad kaleeto iyo maaragtay waxyaabo kaloo cilmiyeysan iyo Soomaalinimo iyo waan waan Ninka la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin maaragtay Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Kismaayo kuu ka keena, wuxuu geynayay Lowyacadde iyo Hargeyso. Dadku waa isdhex socdeen, wax wada cun iyo maaragtay iyo wax wada wadaagaa la wada ahaa. Marka sidaasoo kale hadday dantaasoo kale hadday leeyihiin, Soomaalinimo dadkan ha ka shaqeeyaan, laakiin kaygana lihi kaagana kula lihi, walaala, wax soconaya ma aha.
Sax, aad iyo aadan kuugu mahad celinaya, walaashay macaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga.
Sidaa ujeedaanba waa ujeedaan markii hadaladii ka soo baxay rag waaweyn uu isku tilmaamahayo oda dhaqameedyo inay yihiin oo gafkaa weyn u geystay dadka Hawiye, special cidda Habargidir. Adduunyadan taariikhdaa la reebaa, qolo kastana taariikh bay leedahay. Hawiye taariikh buu leeyahay, Habargidirna taariikh bay leedahay, Hiraabna taariikh buu leeyahay. Dadku say u wada dhasheen iyo siday isku xigaan iyo say xigaalo u yihiin waa la wada yaqaanaa. Marka salaam abay, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaayo, anaa kugu soo noqday. Su-aashaadii aan ka jawaabaya. Waxaad tiri maxaa ku kalifaayo? Odayaasha maanta hukuumadaha meesha fadhiistay waxay yidhaahdeen Maxamed Xuseen waa wiilkeenii Hobyo ogow. Waxay ku celceliyeen, cajalka fiirso, Hobyo ogow, Hobyo ogow, waxaanu u baahanana kaama weynayno. Marka taas annaga waxayna tusinaysaa waa midda hadda kuu sheegayo, kaygana lihi kaagana kula.
Ha, bililiqay u socdaan. Ila Hobyo khayraada ku jireen.
Ha, kaygana lihi kaagana kula lihi, Hobyo ogow, ayagoo Soomaalinimo wax nooga raadsado, ayagoo Soomaalinimo maaragtay wax noogu darsado, ayagoo derisnimo ilaa iyo waxay degaan maaragtay kilinka shanaad ayaa maaragtay annagu aan diyaar olanahay, gacmo furanna ugu soo dhawaynaynaa inay xitaa maalgashadaan, cidina aysan u diidaynin. Laakiin inay macnaha qabiilkeeni, annaga qabiilkeeni intay bedelaan ay qolo kale korka naga saaraan, waa wax aana marnaba qaadan karin, waa wax gaf ah. Haddii aysan odayaasha taa xaal ka bixinin oo gafki ay noo geysteen aysan xaal iyo xumeyn la yaqaano aysan ka dhiibin, oo media intay soo fadhiistaan aysan dhihin waan qaldanay ee Habar Gidiraya, Hawiyow, Hiraabow, naga raalli ahaada, waxa waaye dhibaato mid ay hadda abuurayaan mid ka weyn ayaa dhalanayso.
Wasalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sax wey, sax. Sidaa ujeedaanba waad aragtaan barkay sababaha waxa weeyaan oday dhaqameedyaal inay kelmadahaas oo kale afkooda kasoo yeeraan qalad bay ahayd. Soomaali waa walaalo, waa wada dhasheen. Si kale wax loo u dhigtay gabadhu, cidda siiba Hawiye aad bay u xanaaqsan yihiin markay afafkiina waxaa kasoo baxay hadallo aan la qaadan karin iyo ra-iisul wasaaraha si gooni ahaana waana ka xunnahay. Waa runteedoo gabadha waxayna tiri haddaad Hobyo wax gashanaysaan, welcome aatiin, gacmo furunaynu kusoo dhaweynaynaa, laakiin inaan qabiilo annaku aanan ahayn aad nagu tilmaantaan ama ummadda aad dabka dhex shidaanna waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku codsanayaa odayaashii oday dhaqameedkii waxaa ku hadlay, waxaan ka raadinaynaa inay raaligelin weyn kasoo bixiyaan. Odayaasha Hawiyena waxaan ka rabnaa inay immediately ka hadlaan, siiba cidda Habargidir, inay jawaab aada u culus ama siiyaan ama ka keenaan. Taas waa taas. Maxaa ku xiga? Siyaasadda waddanka taalla oo aada u rogan waxa taalla. Haddaad xasuusataan, berihii hore oo dhan waxaan ka hadlahayay badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa iyo dhibaatooyinka yaalla. Khayraadka badanaa haddaba waa la gurtaa, weli waa la gurtaa, markii waxaa la gurtaa ciiddii bacdcelinta aan ku samayn jirnay. Waxaa jirta dekadi baddii laysku haystay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ou saxeexay oo yiri ilaa 350 kilomitir ayaanu leenahay, dib ha loo baara badeedno, Soomaaliya halkaas ayay taariikhdeedu ku taallaaye. Ayaa wuxuu sameeyey Xasan Cali Khayre, wuxuu ka dhigay Soomaaliya baddeedaba inay ku eg tahay 20 mitir. Lacagaa waxaa laga qaatay Norway, khayraadkiyaa loo saxeexay, badiyaa loo saxeexay, qof lagala tashada male. 10 wasiira inta meel la iskugu yeeray baarlamaanka dhexdooda ah oo caado qaadataa, oon Soomaali loo sheegin, oon Soomaali loo babac dhigin, oon la dhihin khayraadkiinaa la saxeexayaa iyo badiina iyo biyihiinaa la saxeexayaa aan la dhihin, ayuu saxeex ku dhejiyey. Dowladdii oo la rabay inay amniga ka shaqeeyaan, waddanka shaqaabuur ka sameeyaan, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaalo badan, Al-Shabaab, wadahadalkii waqooyi, ayay intay laalaabeen ee meel ku tuureen ayay waxay ku indhabeeleen inay khayraadka Soomaaliya say u saxiixi lahaayeen oo lacagtaa la bixinahayo oo gunnada ay u qaataan ee dallaal uga noqdaan ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo sababaha kursiga uu iskugu dhejinahayo oo u raadinahayo ama Khayre isku soo sharaxayo waa ceebta waddanka taalla iyo waxay ka tageen oo urahaya, ood ogaan doontaan Soomaali Maxamedey, oo aad maqli doontaan, oo wax laga cararo oo laga xishooda ah oo aad ogaan doontaan.
Marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay Soomaaliya arrinteeda inay saas ku dhammaato, in biyaheedii iyo baddeedii la saxeexo oo Norwejka loo saxeexo oo lacaga laga qaato oo rag badan loo saxeexay. Marka labada ninu kama ayna shaqaynin dana ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya wax khuseeya iyo calanka buluuga. Sidii ay lacag ku heli lahaayeen ayay baddeenni ku saxeexeen. Marka waxaan ka codsanaynaa inta Soomaaliya oo waxgaradka, xisbiyada ayaan ka codsanaynaa, madasha xisbiyadoo dhan waxaan ka codsanayaa, Wadajir xisbiga la leeyahay, nin kasta oo xisbi ku haysta ama ka shaqaynaya wanaagga Soomaaliya, sidii saxeexaas oo Soomaali aan loo sheegin oo laba nin keliya ay go-aan uga gaartay iyo 10 nin oo lacag la siiyo wasiire ah, oo maantana loo leeyahay nimankii shalay fadhiya meeshii khayraadka Soomaaliya biyaheeda lagu saxeexayay ha la soo celiyo, oo Seyna Macallin wadato oo Fahad Yaasiin wato oo wato ninka lagu leeyahay Farmaajo. Waxaa la rabaa in la soo celiyo wasiiradii saxeexa badda wax ka ogaa. Waad fahamteen aan u malaynahayaa. Marka ra-iisul wasaaraha cusub waxaan ka raadinaynaa, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, aan geed dheer iyo geed gaaban ugu koraynaa in uu hal wasiir ouna kasoo noqonin, dibna loo fiiriyo saxeexii uu bixiyey Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayagoo iswaafaqsan ayay saxeexeen. Wax uu saxeexay keligiis Xasan Cali Khayre ma jirto. Farmaajo wuxuuna raalli ka ahayn ma saxeexeen. Bakee Farmaajo waa ninka maxkamadda ka soo celiyey ECJ, maxkamadeeda ninka soo celiyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yiri codso madaxweyne Uhuru Kenyatta. Marka maxay tahay beenta la iskugu sheegayo? Raggaanu waxay ka taliyeen Soomaali inay baabi'iyaan, inay lugooyaan, inay waddanka Soomaaliya ay seelgareeyaan. Daad ay u raadinahayaan inayna kursiga ka deganin si aana ceebtooda loo ogaanin oo inta dhimanna ay usii seelgareeyaan. Waana wax aad iyo aad looga xumaado oo aanan yeelaynin shacabka Soomaaliyeed. Habar yar raalli ahaada walaalayaal. Halo habar yar, aan kugu soo celiyo, live aan ku jiraa. Habar yar, habar yar, waa fiicanahay, live aan ku jiraa habar yar. Marka waxaan leeyahay daad ay sameeyeen, ay saxeexeen, ayaku ay saxeexeen oo Soomaali oo dhanna laga qariyay iyo shacabkii Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa oo Xalanana la yiri dadkii raba ha degaan, laakiin shaqaalaha waxaan ka keensanaynaa waddamo shisheeye. Marka waxaa loogu talagalay Soomaaliya in la cirib tiro loogu talagalay. Muwaadinka Soomaaliyeed wax allaale iyo shaqada waddankiisa ka socota inuu asagu xaq u leeyahay oo xaquuq u leeyahay oo ninka ugu horeeya oo xaqa la uu yahay. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayna? Meeshaan dowlad weligeedba kama jirin. Farmaajo waxba kama shaqaynin waddankan, waxba uma u qabanin. Waxaa lagu leeyahay Goodax Barre iyo waa nimankii fadhiyey markii la saxeexayay khayraadkii Soomaaliya. Ragga la rabay in la soo celiyo wasiirada waa raggaas oo Fahad Yaasiin wato oo Farmaajo wato oo marwada madaxweynahana ay wadato. Marka waddanka wuxuu noqday aan samayno waxa annaku aan rabno. Marka waxaan leeyahay Xalano qof Soomaaliya uma shaqo tegi karo, anaana iskale dhulka ay joogaan. Shaqaalaha Kenya, Etoobiya laga keenay. Waay anaa muwaadin, anaa iskale. Muwaadinka Soomaaliyeed shaqada ugu horeysa waddanka asaa iskale. Nin kastoo ajnabiya shaqada waa inuu bixiyaa oo muwaadinka Soomaaliyeed uu siiyaa. Waddankeenna waa la wada bixiyey Farmaajo iyo Khayra. Marka waxaa la isku soo sharaxayaa inta hartayna inay sii seelgareeyaan, laakiin dacwaan ka xignaa Norway waxa loo saxeexay waxba kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed oo kaca, dhulkiina u kaca, badeenni Soomaaliyeedna waxaa la yidhi oo Kenya Khayra wuxuu yidhi 20 mitir ayaan leenahay, 350 kilomitir badweynta shishe ayaan ku leenahay. Wuxuu yidhi 20 mitir, waraaqiyo saxeexan ayaa la hayaa. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha la samaynahayo, waddanku dad buu u baahan yahay, waddankan ha loo kaco. Soomaaliya dowlad la-aan baa ka jirta. Waxaanan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha cusub, hal qof oo xildhibaana ama hal qof oo wasiira oo dowladda Farmaajo ku jirta kuma soo noqon karta waddanka. Ajinabiga ninka ka yimaadana uma ogolin inuu xildhibaan ka noqdo Soomaaliya. Waa in lasoo xulaa nimanka wada PhD-ga oo Muqdisho joogo, weligood aan ka tegin oo dagaaladana ku dhex jiray ayaan u baahannahay inay baarlamaanka Soomaaliya. Ayakaa og dhibka shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir dhibaatada haysata, ayakaa og iyo gobolada. Raggaas ayaan uga baahannahay inay baarlamaanka Soomaaliya ka muuqdaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Xamar joogta oo gobolada joogta ayaan u baahanno, weligood Soomaaliya aanan ka bixin, in ay ka muuqdaan baarlamaanka Soomaaliya. We don't need no more nin qurba joog ah in uu waddanka ka taliyo. May fahmaysaan? Madaxweyne Farmaajo baasaboorkiisa Maraykanka weligiisa ma dhigin. Xasan Cali Khayre dacwa uga socota niman Norwej oo gaalaha la dilay, dacwadoodiia Norweyankay uga socota. Dhibaatada Soomaaliyana waa ku siyaadaysaa. Dadka uu ka dhameeyey Muqdisho asaga iyo Farmaajona waa la saarhaya iyo Fahad Yaasiin. Wallaahi bilaha la iskaga haraynin. Taas waa taas. Baddi Soomaaliya farahay ka baxday. Waa inaad ogaataan, Farmaajo iyo Khayrana lacagta waa qaateen, guryo iyo adduunyo iyo baabuur iyo shirkado ayaa lala wada galay. Waa waqtigii xisaabo xil male waddanka lagu samayn lahaa oo Farmaajo iyo Khayre inta lasoo fadhiisiya lala xisaabtam lahaa iyo Fahad Yaasiin. Dhaqaalihii waddanka meesha u aadaan rabnaa. The billionska laga qaaday China meeshay aadaan rabnaa. The billionska laga qaaday Norway meesha ay u leexdaan rabnaa inaan ogaano. Haddii kale, never ever badeenna qof ayna Soomaali raalli ka ahayn oo public inta looga sheegay idaacadda Soomaalida aan la dhihin saasaa la rabaa in la sameeyo. Soomaaliya ogaada, baarlamaankaan dhex geynaynaa nimanka caada qaadatayaasha wasiirada oo badda saxeexay oo Kayra uu ka saxeexday iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxkamad ayaan soo istaajinaynaa. Waa ballan Ilaahay inaan soo istaajino. Soomaaliya seel maahan. Nin laga yeelahayo walaa Kenya, walaa Etoobiya, walaa Norway ma jirto, walaa Maraykan. Nin aan ka yeelayna male. Waddanka muwaadiniinta Soomaaliyeedaa leh. Shacabkuna wuxuu raalli ka ahayn laga samayn maayo. Dadkaygiyaa Muqdisho dhexdeeda baahi dariiqyada la jiifa. Aada Bakaari iyo area, aada Suuqbacaad, arka baahida taallo ay isku dilahayaan dadku. Yaa gaarsiiyey heerkaas? Ma ay jirin. Farmaajo iyo Khayraa gaarsiiyey iyo Fahad Yaasiin oo xasuuq ku dhameeyey. Marka waxaan leeyahay, waddankan ciidamadii bilaa shaqada ahaa, this time waa inaad soo wada kacdaan oo soo wada istaagtaan oo waddanka aad u istaagtaan, oo waxa dabadda iyo gobollada kale ka yimidna futada aad shaankuula uga dhufataan. Waa inaad Muqdisho nadiifisaan, waa inaad suuqyada nadiifisaan. Qof ma ku dhaafi kartaan. Waan idinku salaamahayaa. Programka hala share gareeyo, hala gaarsiiyo meel kasto, subscribe hala saaro, commentigiinana iisoo qora. Farmaajo kursiga wuxuu rabaa inuu kusii fadhiyo. You know why? Si aan loo ogaanin ceebaha iyo wuxuu saxeexay. Waa ninka badda ka soo celiya maxkamadda ya, waa ninka baddeenna Soomaaliya gatay oo khayraadkii badda Norway u saxeexay, asaga iyo Xasan Cali Khayre. Lacaga billionisaa lagu qaatay. Wad realityga markaan inii sheego is enough, is enough. Waa daalnay, no more. Nin xun oo caada qaataha Farmaajo iyo Khayrana waxaan la rabnaa maxkamad. Dhaqaalaha waddankeena meesha geeyeen looga hari maayo. Never ever in nin Soomaaliyeed oo baahi isku marjiyo Bakaare dhexdeeda oo waxuu cuno u waaye oo markhaatiyaal billions loo hayo, hooyo ilma haysata oo naasaheedii caana beeleen, markaasay lacagtii waddanka ku tunteen, ay dadkii baahi ku dileen, dariiqyaday dhooban yihiin Muqdisho. Tuugga xunkaa Villa Soomaaliya ku jira waa inaad ka soo saartaan oo aad kacdaan. Kursiga Farmaajo ku fadhiya adinkaa iskale. Naagta dariiqa ka tuugsanaysaa iskale kursiga. Hadduuna waxba u tarin, waa inuu uga kacaa kursigooda. Naclatullah caleyh, waa inuu ka kacaa. Khayrana looga hari maayo. Saxeexa Norwejka u saxeexay, Norway never come Soomaaliya, mana ka qaadaysa waxbana. Anaa kuu sheegahaya, aakhirkana aday ku lalminayaan. Barkii tuug baa tahay Khayre. Adiga iyo Farmaajo waxba isma dhaaftaan. Waa two times intaa Norwej dhexaysa, laakiin biyo iyo bad ay leedahay, khayraad ay leedahay, we never ever inayna ka qaadaynin. I promise you inayna ka dhacaynin. Waxaan leeyahay, kii nafu ku jirto ha kaco, kayna nafu ku jirna dhagaxa aruursada, faraqo dhulka intaa fadhiisato, bambooyinka lugaha uga wada garaac. Waa istaahilaan ayakay ciidamada ay gobollada ka keeneen. Waa in laga saaraa Villa Soomaaliya oo loo kacaa waddankan. Farmaajo waa tuug, tuug, tuug weeyaan Farmaajo. Asaga inta xulufada la ahoo dhan waa tuugo. Lacagaha saasaa loo daldalahayay, soo lama arkayni? Dadaa laga soo qaaday. Markaas waxaa leeyahay deynkiiba nala ka daayay, deyn ila deyn kaley soo aruursadeen. Laakiin Soomaaliya deyn laguma leho. Nimanka deynka soo qaaday oo waddanka aan wax ka qabanin ayaa loo qabsanaya, waa loo istaagaya, looyarin specialana loo qabanaya. Meeshay wax ka dhiseen ma naqaano. Meelay wax dhaqaalaheennina waa u baahannahay, waddanka dhaqaalihiisiina waa loo baahan yahay. Ballan Ilaah kuugu talagalay, Farmaajo, inaan maxkamad kula soo koro. Ballan Ilaah, adiga Xasan Cali Khayr iyo Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab oo dadka dhameeyey iyo Farmaajo raalli ka noqday 3 jir in la fuulo, 4 jir in la fuulo, 9 jir in la kufsado, ciidamada uu keensaday oo tolkiisaana ka dambeeya. Anaa runta inii sheegaya. Qaar waa military, qaar waa koofi gaduud. Waa tii gabdhaha lagu kufsanaya Villa Soomaaliya oo ciddu intay iskoollo u dirsadaan dariiqa, gabdho kale inta loo soo diray la afduubaayo, gabdhaha yaryar oo qurba joogta ahaa oo la geeyey waddanka in diinta lasoo baro. Ma inteen maraynaa annaga? Inteen maraynaa annaga hadda? Waani salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Programka la share gareeyo, u dira asxaabtiina, ku dira meel kasto, Facebookyadooda ku dira, subscribe-na hala saaro, commentana la soo saaro. I love you. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo istaago, ilaa geljiraha loo baahan yahay inuu istaago. Waana mahadsantihiin, walaalahay.